Musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo toddobaadkan ka waday dalka Sweden kulamo diblomaasiyadeed oo kula kulmayo madaxda dalka Sweden iyo weliba kuwa qaaradda Yurub, ayaa maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Sweden kula kulmay Miss Cecilia Malmström, oo ah madaxa u qaabilsan dalka Sweden arrimaha Afrika. Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ayay ka wada hadleen Mrs Cecilia arrimaha doorashada Somaliland iyo weliba dimuqraadiyadda, taasoo ay Xuseen inay waajib tahay in lasii xoojiyo waddada ay Somaliland qaadatay ee ah doorashooyinka xorta ah oo dalka ka dhaca, taasoo lagu soo doorto madaxweynaha dalka. Mrs Cecilia ayaa sheegtay in dalka Sweden ay sii xoojin doonaan sidii ay Somaliland uga caawin lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo dhismaha kaabayaasha horumarka, iyadoo Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu dhinaciisa kala hadlay in la soo gaadhay xilligii ay Sweden iyo beesha caalamku ay aqoonsan lahaayeen dalka Somaliland oo ah dal ku suntan nabadgelyo iyo weliba dimuqraadiyadda. Kulankan maanta waxaa ku wehelinayey Mudane Cabdiraxmaan Ciro saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani oo kala ahaa Master Caydaruus Sheekh Aadan oo ah diblomaasi iyo siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta Sweden, Master Cabdirasaaq Daahir Jaamac, iyo weliba Khadar Cumar Keli oo ah guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden. Markii uu soo dhammaaday kulankan ayaa waxaa Horn Cable TV uga waramay musharax Cabdiraxmaan Ciro waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden kula kulmay madaxa Geeska Afrika ee wasaaradda, Madam Cecilia, iyo ku qaybsanaha arrimaha Soomaaliya. Waxaan kala hadlay guud ahaan arrimaha Somaliland oo ay ka mid tahay abaaraha hadda jira inay gacan ka geystaan arrimaha doorashooyinka, doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah sanadka dambe qabsoomi doonta. Waxaan kala hadlay guud ahaan horumarka, kaalmada horumarka ee Somaliland iyo in la xoojiyo xidhiidhka Sweden iyo Somaliland. Arrimahaas oo ay si positive uga wada jawaabtay madaxa Geeska Afrika, Madam Cecilia. Waxaa wehelinayey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden iyo guddoomiyaha xisbiga iyo ambasador Caydaruus. Kulankaasina si afgarad ah ayuu noogu dhammaaday, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee magaalada Stockholm.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.